Jiidanay nimankan. Iska daaya baan ka kari waay. War iska daaye. War nimankan waynu ku dayoobaynaa. Taasina ilmaadherayala waa taa. Waxaan leeyahay darwiishadii baan inoo soo qabanaya, darwiishadii saaka. Ismaaciil maraan soo qabanayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma fiican tahay abti?
Abti waa kuu fiicanaya, alxamdulilah.
ما شاء الله. Abti, Maxaabiistan waa maxay maxaabiistan lala baxay?
Haa. Abtiyey, ma hubno, ma hubno kowdhe.
Hee.
Inay ila waad garanaysaa propagandihiyo in la doonayo in aad dagaal inta soo qaadaan. Doorashadiina waa tan taagan dee, Isaaq ay kala hadhayeen, ila cid kale doorasho ma galayseen.
Haa, waa yani waxaa laga
Waa warab. Eeg, waynu eegaynaa.
Miyaa laga wadaa?
Haa, waayo ma hubno abti. Laakiinse haddii ay jirto laba xaaloo, labadaba waa inaga kasii sheekeeyey. Ma hubno. Waynu ku daba jiraa, laakiinse hadday jirto waa laba xaalo miduun: inaad gadoodaan oo aad dhigta ku haysaan, dhigta dhiigga u dartaan ayay doonayaan. Dee dhegayso, iyo inaa weerar Dhulkubarkayn iyo Balle Cumar iyo wixii iyo og aad kilin garaysaan, labadaasay doonayaan. Oo la yidhahdo markaa doorasha ma dhacayso, waa tan layna eryanayo. Waa wax doorashadan ku saabsan waxaa loo samaynaya.
Ah, okay. Dee taa horta ama run ahaato ama yaanay ahaan.
Ama yaanay ahaane, ka hadal ha siday kuula muuqato ka hadal ama yaanay
Meelaha dee sax weeyaan. Horta waxay looga jeedaba ha uga jeedeen ama riwaayadihii iyo dabaanihii iyo wixii weligeedba la sheegayey, la sheegi jiray ha ahaato ama xaqiiqba ha ahaato. Kolleytoba waxay ku faa'iidi doonaan male.
Nacam.
Waayo qofka markaad maxaabiista aad dee waa wax gacantaada ku jira weeyaan.
Exactly.
Haddaad dilayso iyo haddaad haynayso, dee qofka isaga iyagay ka go'an tahay.
Nacam.
Maxaabiis waa la hayaa xagganba iyo xagganba. Anugu inkastoo aanan dee waxaa Soomaalida kuma faraxsani oo iyagoo sida cadow u cunayo meel kasta cadow ka bahalkeynayo bay waxaas waa waxa abti dee kolleyba waa nasiib darooyinka Soomaalida haysta, laakiinse halkana waa lagu hayaa maxaabiis weliba ka badan oo ka badan. Marka taas dee wixii xidhanna waa la ogyahay, inta dadee xidhan ama xaggaa ku xidhan waa la ogyahay, shiksi iyo shiksi baa loo ogyahay.
Nacam.
Marka kolleyba wax laga xisaabtami doono iyagay ka go'an tahay wixii dhacaba. Taa ama run ahaato ama been ahaato, taa halkaa baan kaga gudbaya. Berigan wax badan baa, yaabo badan ba isdaba yaacay, isdaba baxayey.
Abti.
Waxbaa isku abti.
Ninkii daa marra wax soo haydaan madaxda dilaalka ahaa wuu waashee, miyaad arag?
Kee?
Dee Buur Madow.
Yaa wax isku ahayna?
Dee Buur Madow wuu waashay.
No, abti, ayadii jifada ma aha, ayuu soo riixin aniga. Ma abti, ma dhegeystaan, anu ma dhegeysto, ma dhegeysto, laakiin iminka adaan kaa maqlayay.
Abti wuu waashay. Abti wuu waashay.
Waa dadka abti gole ma garanayo.
Ina Biixi.
Waa dadkan Waa dadka xaaraanta cuna baan Yani dee aragto dad
Abtiye, ina Biixi. Miyuu waalan yahay? Kansar Kansar calooleed buu qabaa, kansar calooleed.
Ama waa munaafaq ama xaaraan buu cunay, labada qof kama dhexey, ama wuu waala yahay, waa saddexdaa mid. Qof haddaad aragto maanta qofa, berri qofa, saa dambena qofa, ama waa qof waalan ama waa qof xaaraan cunay ama waa munaafaq, waa saddexdaa. Marka anigu halkaa uma dhaafayo because de qof sheeganaya, inkastoo magac kasta oo mansab kasta mise title kasta Soomaalidu nijaasaysay oo de waxaana iska sheegto oo keliya anu de uma malaynayo qof dhexaltooye haysta maaha, waa qof un keligii socdo soo maaha. Yani ma ka dhaxlin.
Uga dhaxlay.
Dee suldaamadii hore iyo dhaqankii hore kamuu dhaxlin.
No, no, no. Awowgiina
Keligii baa soconaya soomaa.
Idinkaa ninka abtii Harti baa sameeyey, soo moogid?
Oo sidee u sameeyey? Miyaguu yahay?
Dee maya, idinkaa soo nagu soo sameeyey berigii Cabdillaahi Yuusuf.
Iyaga Buunbuuniye.
Dee ma idinkaa soo abti uma tiidin Cabdillaahi Yuusuf, ma xasuusataa?
Horta dee abti waxaasoo ummadaasoo dhan ba abti soo is wada dhashay, miya buunbuun sidii iyagu uga dhigeen?
Iyaga caanaa kusoo shubay, lacagta soo siiyey.
Dee kolley abti, yani kolley anigu ujeedadeeda waxaa weeye oday dhaqankii asalka ah ma aha. Anigu ujeedadeedu waa intaas. Yani oday dhaqankii asliga ahaa ee soo jiray wakti badan, masalan saddex, afar, shan, lix, waxaa soo jiray ma aha dee, saas anigu ujeedaa.
Waa run, laakiinse Harti baa igu sameeyey.
Iyaga baa sameeyey, iyagii buuna ku miisaya miya? Dee ha ku miisa, waa abaalkooda.
Horta dhibaata idin haysataa, reerka la yidhaahdo Garxajis, reerka la yidhahdo Garxajis iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante dhibaata haysataa. Kay sameeyaan baa dila.
Kay sameeyaan iyo kay dhaleen.
Iyo kay dhaleen dee, haa, kay iyaga Ilaahay ka sokow iyaga sameeye. Kaasaan uga taaglaa.
Hadday iyagu sameeyeen, maxaad uga hor joogtaa adoo abti markaa? Adu gardarnida horta.
Yaa.
Adigoo gardaran tahay. Iyagaaba sameeyo, buunbuuniye baa tiri ha ku miisa, maxaad uga hor joogtaa dee?
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi, xoolahay soo siiyeen haddaad ogaan lahayd iyo gawaadhida iyo dabadeeto markii dambena waa kii boqorkuba kaxeeyey Majeerteen ay u tegi jireen Qadaafi, dabeeto waa tii shuwaalada iyo wax loo xidhayey.
Dee maxaa berigaa ha ku miisay, maxaa uga hor joogtaa adu markaa? Ila iyagaaba waa
Ha ku miise, wallaahi waa runtaanti.
Ma garanaya.
Ha ku miise, ha ku miise.
Yaasi.
Ha ku miisete.
Ha ku miiso, ha. Iyagaaba sameeyaa tiri oo buunbuuniyey.
Ah, wallahi iyagaa samaystay.
Dee waxaa sheegaysa oo dhan u sameeyey, markaa maxaa ha ku miiso, ha ka hor joogsan iyago ha ku miiseen. Haddaa ku miisa xaggaana lagaga kolle garaadada iyo dadka waaweyn uma soo jawaabaya, laakiin caqlada iyo dee ciyaalada iyo soo jawaabaya.
Abdi Abdi mid dhulbaanta ba iga qosliyey. Ninka waan u duceeyaa. Mid baa Hargeysa intuu ciyaal yaryar soo kaxeeyey. Kuwii dee guddi baasooyo intuu ciyaal yaryar soo kaxeeyey buu malaa diyaaradiibuu soo agtaagay. Halkan manaydaan dhalan, manaydaan jirin, halkan hangash baa neeriyan jirtay 1986 iyo 87 bandow baanu ahayn, qoryaana lagu xarin jiray 3da galabnimo. Waxaa loo soo maray garan maysaan, waa caynkan iyo caynkan oo dee waxbuu shubay, ma garanaysaa? Iyo Ceergaabayo ka hadla mas-uuli markaa inta soo kaa dhubaantay intuu hadlay wuxuu yidhi: "Hebelow, intaad Hargeysa ka nacnac leedahay, Habar Jecle dhegeyso."
Maxay dhegeysan yihiin?
Habar Jeclo hadlaysa miyaad aragtay buu gawdhe. Gacanta dee dhegeyso, gacan baa gaadhay, gacan baa gaadhay gawdhe, waxaanu ka dhowraba markaa iyagana weydii gawdhe markii horese marka Ceergaabo abti ka hadlayo ya.
Ninka hadlaya suldaanka sheeganaya kole aad uma malaydi suldaan.
May, waa dee waxa lagu sameeyey de waa may waxa ina Biixi baa Habar Yoonis u sameeyey inay ku baabi'iyo.
Ah, waa suubis.
Waa waa suubis, waa suubiskii abti.
suubis bay Ah, okay. Marka suubiskaas ma wuxuu bedelay kii kale ee kii lafta nagaa keeni jiray muu bedelay?
Maya, maya. Wuxuu wadaa.
Beriga miyuu hadlaa? Kii buu bedelay, yani waxaan ka wadaa kii buu bedelay. Beriga ma hadlo soo maaha?
Ma mukhbaar.
Lafta nagaa berigan ma hadlo, nafta laga nafta lafta nagaa buu bedelay u malaynaya.
May abti, may, wuxuu wada mataqaanaa ay wadaan. Eeg, munaafaqad bay wadaan ee waxay dad kala dhaqaaqay konteenarkii ma laga yaacay. Waxay ku hayaan bay doonayaan konteenarka kowdhe. Markaa nin walba mashruuci baa la siiyo, waxa la yidhi: "Bal adigu ninkaaganow wacyigeli Hargeysa Oo waxa carruurta yaryar baxsataye, bal nin walowba Nin walowba xaafadaada, marka ciyaalkii xaafadooda u yeedha.
Nin walba xaafadiisa. Ah, okay.
Wakaa.
Marka suldaan suubiskii oo dhan waxaa loo diray xaafadoodii.
Ah, ninkii Ninkii Buur Madowna abtiyay buu soo baxaya, Hargeysa u imanaya kowdhi.
Ah, okay.
Wariyii baa wuxuu weydiiyey, miyaan lagu xidhayn dee wadigii dowladda isayey oo maxaan isku haynay? Maxaan isku haynay buu, waxba iskumaanaan, anigu dembina ma gelin, criminal ma yihi. Wuxuu abti yidhi ereygaa xitaa isagaa samaystay la waa maakhiraye. Wuxuu yidhi maqajaan weligay ma maqal, isagaa samaystay.
Masaqajaanku ka wada?
May.
So wax kale.
May, wuu kasii, wuxuu yidhi saqajaanka waxa ka sii xun maqajaan. Saqajaanku waxbuu ka tagaa buu yidhi, maqajaanku se waxba kama tago.
Isagaa malaa samaystaan, weligii ma maqal.
Ma maqal dee.
Saqajaan un baan garan.
Isagaa samaystay ereygaasu ku yidhi koranka.
Marka beriga wuxuu la qaylinaya, macnaha wuxuu sii samaysan waddadu sii banaysanaya.
Waa waddadu sii banaysanaya, waa kan Jabuuti ku tufaya, waa kan maxaan ku idhahdaaye badaba ina Cumar Geelow car samaroonay hadla, waa kan le Ciisow, waa caynkan iyo caynkan, hadda gurigiisii baa ololaya.
Waa iska abti, waa iska mala yacni dadkaasi waa dadka marba waa jirjiroolihii marba meeshuu marayay u ekaa.
Wallahi waa sidaa.
Saasa iminka Soomaalidu u badatay, jirjirooluhu marba meeshuu maraya buu u ekaadaa. Marka waa kolley dee qof weyn oo intaa la ego marba dee wuxuu doona ku hadlay is ogeyn oo adduunka la joogoba ogeyn in xitaa siduu qofku maanta u fadhiyo iyo siduu u dhaqaaqayo iyo siduu u taagay, isagoo hadlin baaba la fasiraya wuxuu u jeedo.
Wallahi waa runtaa.
Marka adduunkan mudhaa wuxuu leeyahay dee adduunku 1900 iyo haafkii buu mudhaa moodaya in la joogo. Marka abti aan dadka u baneeya, horta berigan waxbaa isku qooshnaa oo kala qooshnaa oo isdaba yaacayay oo waxbaa socday berigan. Waxay maxaa la odhanayay, ninkii la odhanayay madaxweynihii SC oo meeshii tegey, muxuu ahaa, Jabuuti tegey, oo ninkii Jabuuti haystay oo iminkaas shuqul Tigraygii metelaya, dad dhahaya inuu tago waa sax, waa siyaasad, waxbaa saa isugu qooshan oo haddana kala qooshan. Xaggan wax ka qaylinayo le maxaa islaantuu qabay magaceeda maxaa la odhanaya odaygaas oo le kuwale naga qabo, odaygaaga naga qabso. Maxaa la yidhahdaa, kuwale Jabuuti waa duqaynaynaa, balaaya saa isugu qooshan oo kala qooshan isu daba qaxaysaa.
Waa gartay.
Horta oramkii yaraa ee qayla gor dhaweysay, oramkii yaraa jiirka weeka, horta odayaashii 80 jirada madaxuu isu geliyey. Isaga ujeedadiisoo dhan waa qayla gar dhaweysay. Isagu ujeedadiisu waxa weeye wax sharci inuu meeshan kusoo galo. Horta inuu si fudud iyo iisu kusoo galo horta meeshan ha sugelina, ma soo geli karo.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu doonayaa inuu sharci samaysto suu sharci meeshan ugu soo galo.
Waa gartay.
Meeshana Saylacna waa ogtihiin muhiimadday u leedahay Soomaalida. Waa masaajidkii labada qablo, inkastuu dayacmay aan la hagaajin oo uu de burburayba. Masaajidkii labada qablo baa ku yaala oo waxa weeyaan dee waa historygeenii, waa islaamnimadeenii, meeshay xilligayna soo gaadhay, xilligii loo tukan jiray, maxaa la yidhahdaa, Maqdis. Maxaa la yidhahdaa, waa xilligii dambe haddana de la bedelay. Yani de waa meesha ugu muhiimsan marka laga yimaado baddan muhiimka ah. Weligeedna way sheegan jireen oo dee taas waxa inaga qarsoonna maaha ama waxaynu moognahay kolleyba, inkastoo Soomaalidu waxay lowdo, weligoodba way ku taamayeen, weligoodna way sheegan, weliba khaasatan Oromadaa sheegataa. Nin kasta oo meesha ka taga Itoobiyana kakaluu faylka kusii wareejiyaa.
Waa gartay.
Midda kalena waxaa jira dad oo kiniisadaha u badan oo daaha dabadiisa fadhiya oo waxaas xilligay hadday xilligaa u marweydeen xilli kale ka dhiga. Maaha dadka sida Soomaalida de bilaa sirta oo aan sirta lahayn oo dee waxoodoo dhan banaanka yaalin. Ummadahan adduunka ku nool sidaa maaha, umana dhaqmaan.
Marka dad waxaa jira daaha dabadiisa fadhiya oo jilba culusa oo waaweynka ah oo kiniisadaha u badan. Meeshan waxaa kaloo ku jirana waa ogtihiin. Calankeeda waxa ku daabanna waa taqaanaa, waxa ku dhex jira yaa fahmaya.
Nimankan
Oo weliba xilli dambe lagu soo dar.
Xabashida soo maaha?
Weliba xilli dambe lagu soo daray.
Xabashida soo maaha, abti?
Dee calanka Itoobiyaanka maxaa ku dhex jira?
Dee waxaa ku dhex jira kii Yuhuudda.
Haa, dee waa isla fahmaysaa. Marka waxaa jirta, abtiyo, dowladdan Soomaaliya horta sheeganaysa, uma malaynayo, waata sida bisada u hadlaysa, uma malaynayo inay bahalkeynayso, laakiin horta iisi kuma si fudud ma kusoo gelayso, laakiin waxay samaysanaysaa sharci ay kusoo gasho, because Muuse wixiisu sharci maaha, ma garanaysa? Waa ruxruxanay, sharcisay kusoo gashay bay doonaysaa.
Ay Doondoonaysaa.
Laakiin ma soo gelayso si easy iyo si ma kusoo gelayso. Halkana ma iman karto. Hadda waxba jira niman baddi casayd ba kala xidhay. Hadday waxba ka qaban weydo, kuwaasaanu yeedhaynaa. Kuwa badda cas kala xidha waa garanaysaa, magaciisa ma doonina sheeqa. Kuwaasaan ugu yeedhaynaa maadaama qolada kasoo horjeedaan. Horta insha Allah iisi kuma soo gelayso, abti. Kaas horta halkaasaan uga gudbaya, laakiin oramka yaraa jiirka waa ka 80 jiradii uu madaxa isu geliyay Soomaalida ahayd.
Waa gartay.
Waase xigtaantii oo in meeshan loogu yeedhay ninka la dhaho Firdhiye ee laleeyahay ninka Jabuuti haystaa u yeedhay ee sheeko Tigraygii, hadda geela Tigray baa la dhahaa.
Waay.
Uu yeedhay, maxaa dhex geliyey? Anigu abti waxaan isweydiinayaa, SC maxaa dhex geliyey Muuse iyo kan maxaa dhex gashay? Anigu waxaan aaminsanahay horta, anigu igama dhaadhacsan, anigu waxaan aaminsanahay riwaayad inay dhigayaan lagu jejebinayo ama lagu dhagarayo reer SC ayaxteeg ee la reebtii. Anigu taasa horta iga dhaadhacsan.
Waa gartay.
Cadow mid shisheeye, abti, iyo mid sokeeye. Mid shisheeye markaan ka wada, waxaan ka wada ajnabi, iyo mid sokeeye oo Soomaali aba. Halkan ma doonayso, raallina kama aha reer SC in badan oo kamid oo gudaha oo Soomaalida ah. Noocay doonaan ba ahaadeen, meeshay doonaan ha ka soo jeedin. Mid kaloo shisheeye ah baa jira oo Imaaraad iyo qoladii Taleex duqaysayba. Labadaaba waa ogtihiin. Markii Lascaro dhibaatada ku socotay, waa ogeeday UN-tu waxay ka hadashay shirkado inay meesha ku jiraan. Sheekadaa way waa la socota.
Ahe ahe.
Horta meeshan wax badan baa abti qooshan. Ani waxaan fahmi waayey marka reer SC waxaa dhexgeliyey dadka riwaayadda dhigaya, ama hadday doonaan si runa hayso haysteen, iyagii u taallaa. Waxa dhexgeliyey ba horta anigu waa fahmi waaye. Hadday tahay dalka la daafacayo, dalka yaa mas-uulka ah oo loo doortay?
Dee ninkii masaajida ku xaarayay.
Okay, de ok, haddaan dalka difaaci karin soo wareejiyo. Xilka ha wareejiyo. Marka anigu waxa reer SC dhex geliyey anigu ma fahmayo. Hadday iyagu is haystaanba, run isu haystaanba, kaba soo qaadina run, anigu ma aaminsan horta inay run isu haystaan, mastaalad iyo riwaayad baan u arkaa. Laakiin kaba soo qaadina run isu haystaan, maxaa dhex geshay marka isaga? Iyaga maxaa dhex geshay reer SC? Dad badan oo waaweyn oo reer SC ah baan arkaya oo dhahaya waa siyaasad, sidii la doonaa loo dhigaa, waxaa ka hadlaya.